Assalaamu calaykum. Ninkan waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Waxaa la dhahdaartin indhaha kanax indha buuriska adile. Waa hagaag, channelka Xog Waraysi kusoo dhawow. Saaxiibayaal, waa sharfantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa runtii idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan, saaxiibtinimada leh, walaaltinimada leh, soomaalinimada leh ee aad channelkan ula falgalaysaan. Tan kale, waxaad ogtihiin labadii maalin ee u dambeysay in aan aada uga hadlaynay arrimaha siyaasadda, maadaama channelka uusan hal magac ku koobnayn, sidaad ka warhaysaan uu yahay Xog Waraysi. Wax walba oo macluumaad oo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaan karaan waa inaan isku dhex wadnaa, kii siyaasad rabo, kii arrimo bulsho rabo, kii madadaalo rabo. Waxaana caddeyn idinkugu filan in maalinnimadii Jimcaha aan idiin ciyaarnay filmaantii hore ee dhalinyarada isku xifaalteyn jirtay. Maalin ka hor inaan idiin sheegnay nolosha Wasiir Khadiijo, maalintii u dambeysay xogta argagixisada ee xabsiga dhexe oo shalay ahayd. Waxaa fahmi kartaan juhdiga channelka Xog Waraysi uu idiin sameynaya maanta. Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno, in badan oo idin ka mid a waxay arkeen xalay muuqaal ka baxay Dugaal oo ah YouTube. Waxaa runtii fadhiyey nin la yidhaahdo Nidaamiye oo si official u sheegayay inuu ku biiray channelkaas. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay Nidaamiye oo sabab u ah inuu halkaas kasoo muuqdo? Waa maxaa haysta Abaal Media Group oona ognahay inay ka abuurantay kacdoon ama isqabqabsi ka dhex beermay ninka la yidhaahdo Nidaamiye iyo Xasato? Xaguu ku dambeeyaa Abtidoon oo ahaa nin asna mawhibo leh oo aftahana afmaalka Soomaaliyeedna ka mid a? Maxaa isbedelay? Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii u dambeeyay arrintaas ku saabsan. Waxaa jirta horta YouTube marka la joogo cadow ayaa aada u jooga, xaasidnimada ku badan, wallahi xaasidnimada ku badan. Nin walba horta asaga yaqaana habku wax usoo saari karaa ama output ama wax uu samayn karo, laakiin xaasidnimada ugu badan YouTube ayay taalaa. Waxa ay isku bahaystaan dadka in qofka qofka kale haddii uu horumar gaari rabo in la qabto dhab ha dhaqaaqin la dhaho andaas. Waxaa waaye waxba faa'iida aanan lahayn oo aanan u wanaagsanayn dhalinyaradeena hamiga leh ee rabta inay wax soo saaraan ama wax soo kordhiyaan. Haddaba tiimkan Abaal waxaa ku dhacday inay aada horta dardar u sameeyeen, 15 ama 18, 18,000 ay gaareen oo subscriber, oo number aada u badana marka loo fiiriyo channelka waqtiga uu jiray. So marka hal abuura loo degay iyo maskax waxaa la sameeyey in maaragtay talooyin aan la siin, maadaama dad horta YouTube kusoo jira ay yihiin, laakiin maamul ahaan aysan ayaga marnaba ahayn oo contentiga ama waxa YouTube uu maaragtay shuruudihiisa aysan hore u haynin ama u aqrinin. Dhalinyaradu hami ay haayeen darteed ayay muuqaal kasta nooc kasta ay gelinayeen. So marka YouTube-na waxaa jira in policy aad u adag uu soo saaray oo xitaa maalin maalin ka dambeysa uu sii update gareynayo sharciga caruurta, xuquuqda, macnaa commentiga xitaa live markuu qofka galaayo waxaa ku jirta guideline maaragtay communityga inaa ilaalisid dadka commentiga dhiibanaya. Waxyaabo ereyo sensitive ah waxaa jira haddii la adeegsado, ereyadaas haddii la adeegsado waxaa jira qofka uu maaragtay channelka uu saameyn ku yeelan karo, monetizeka oo kale, xayeysiimo oo kale inay saameyn ku yeelan karaan. So tiimkan talooyin lama siinin, wixii ama wax walba ay awoodeen ay geliyeen. Waxaa qabsatay marka markii ay apply gareeyeen inay helaan xayeysiinta, waxaa qabsatay caqabad horleh oo dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay rabeen inay madadaaliyaan in badan oo kamid a hadda way la hadlaan, channelka active waa yahay, laakiin qofkii income ama wax uu ka faa'iido, macni waxa qarashuu gelinaa qofka wuu baxaa, camera uu qaadanaa, energy uu gelinaa, wuxuu soo saaraa, dadka uu wax la jilay lacagay ka rabaan, dadkii wax lagu socodsiiyo. Soo xayeysiin waa inaa heshid. Xayeysiintii dalbadeen, xayeysiinta shirkadii markii la review gareeyeyna waxyaabo badan waxaasaa lagu qabsaday. Kadibna waqti dheer oo 3 years ku dhow ayaa loo qabtay in xayeysiin la sameeyo. So ma socon karo. Nin Abtidoon waa nin dhalinyara u baahan shaamshaamkiisa iyo oo aan shaqo kala haynin oo YouTube ka shaqaysanayo. Wuxuu u baahan yahay marka income meesha soo galo inuu noloshiisa kusii dibirto oo uu ku noolaado. Waa taageersanahay Nidaamihii, nin kale oo hal abuur lahu ahaa isna waday. So marka channelkoodii halkaasuu saameyn uga imaaday. Waana ka dareemi kartiin channelka iyo howlihiisa. Haddaba hadda weli dhagartii daba socota. Dhagarta maxay usii daba socdaa? Dhagarta waxay u daba socotaa Dugaalaan ognahay, Dugaaluu ku biiray. Dugaal, okay, what is Dugaal? Dugaal maxay tahay? War macnihii qof kasta oo hal abuur leh, fiiri channelkan, qofkan shalay fikradda keensaday ee channel abuurtay wuu wadi karaa haddana channelka, laakiin haddii walaalka aad dhibka maanta haysta aad uga faa'iidaysato si uu maaragtay lacag ile isma wadi karo qofkan. Channel cusub hadda iyo kow soo kici haddana waa aad u dhib badan tahay. So qofka wuxuu rabaa meeluu nolosha kusii celiyo, shuruudaha inta lagala gudbaayana wax uu ka helo. Laakiin ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dayax wuxuu qorsheynayaa inuu dhagreeyo raggaas. Nidaamiye nin aan aqaano oo isna ah maaragtay xoog furanna waaye. Marka aniga waxa hadda aan marka meeshan u fadhiyo waxay tahay, In dhagarta qarsoone loo maleegay markii hore Abtidoon iyo Nidaamiya inaanay mar kale haddana ku kadsoomin mid taas ka daran oo ka xanuun badan. Ka xanuun badan markaa leena waxaa waaye waxa hadda ku imaanaya waxay hoga tusaaleynaysaa caqabad hor leh oo aan wanaagsanayn. Tusaale waxaa ka mid ah, hadda adiga haddii lagaaga faa'iidaysto baahidaadi oo aan waxba lagugu siin xuquuq, waxaa arki kartaa in berina lagu dhaho iska bax, soco. Taas annada waxaa waaye problem wa. Waxaa kale oo iyadana jirta meeshan CV-geeda akhri, dad badan baa soo maray, isqabqabsiyaa jira. Hadda shalay u dambeysay waxaa jiray muuqaal ay baahiyeen oo is haystaan Fartuun, ya Fartuun Balbalaarka, oo isku dhegan yihiin oo is aflagaadeynayaan oo ma aragtay laha dagaala bilaabay. Horta conflict of interest waxa la lahayaa jira, sax waaye danaysiga, laakiin marka loo fiiriyo baraha YouTube-ka xaqiiqatan waxaa waaye siday wax ku wadaan wax aada u wanaagsan maaha. Aniga Nidaamiyii nin jabhadeyn kara waaye waa ku haysto, laakiin waxaa aada uga naxaa nin dhalinyaro ah oo horu socod lahaa oo aad u rabo maaragtay inuu maaragtay horumar sameeyo inuu ku kadsoomo meeshan, maadaama saaxiibkiisii gacantiisii midig uu halkaas ku biiray ninka la yihahdo Abtidoon, oo dadka Soomaaliya xitaa ay akhrisan karaan duxda hoose ee ninkaas ku jirta raganimadiisa intay gaarsiisan tahay. Xaaladda ninka ragga waqtigaa ciila, ninna waayaha saacida ha ciilo waqtigiisii hore, laakiin hadda waayihiis wuxuu rabaa ninkaas inuu caawiyo oo uu socdo oo uu meel isgaarsiiyo, meel inuu isgaarsiiyo rabaa. So marka haddii saaxiibkiisii uu isaga ku kalsoonaa uu ma aragtay galo meel saameyntaas noocaasa keeni karta, wallahi waxaa xaqiiqo ah in ma aragtay arrintu ay noqon karto arrin caqabad inteeda la eg yeelata. Caqabad inteeda la eg markaan leenahayna waxaa waaye in looga faa'iidaysto, lagu shaqaysto, ay muuqaalada soo gashtaan, views helaan, like views without ma aragtay waxay helayaan oo aan wax faa'iido kasoo gelin. So marka ninkan kaleetana lacag ka sameynaa. So hadhow meeshaas waxaa kasoo galaa iska qabsi. 2 maalin kadib, 3 maalin kadib waxaa goobjoog u noqonaysa idinka daawadayaasha rag is haysto dhahaya aniga wixii saana liigu sameeyey. War waxaas micnihii hadda maa laga baaraandego, hadda maa laga baaraandego, ya waxaan mawduucan hadda laga baaraandegi karaa. Fiiri, waxaan ogeyn in horay eedeen ay u jirtay oo ninkan xarun warbaahin ama meel ay annaha YouTube uu ka shaqayn jiray, YouTube-kii laisqabsaday, laga soo tagay, YouTube-kan kale u imaaday. Markiiba maalintii kow ay soo kasoo tageen raggan tiimka Durdur, waxaa ku xigtay inay yimaadaan Dugaal. Waa la isfahmi waaye, maalintii koowaad isfahmi waa ka bilowday. Macne maxaa u malaynaysaa maalinta hadda la joogo oo adiga aad nugul tahay in lagugu soo dhaweyn karo? Fiiri, maxaa adi marka la kulmi kartaa? Waxaa inaa adi qiimeysaan rabaa intaana ka hor adiga ma aragtay aadan fikriyan ama caadiyan aadan adiga ma aragtay baahidaada soo bandhigin. Waxaa xaqiiqa inaa horta fiiriso. Ani waxaan qabi lahaa tiimkan, waxaan kugula talin lahaa labada nin oo hal abuurka fiican leh inay ka maarmaan qof aan hal abuur lahayn ama meel aan hal abuur lahayn, inay ka maarmaan, in ay sameeyaan muxuu ahaa janaalkii ay dadka wargeliyaan, dhahaan war janaalkan waa ka gurno, laakiin barnaamijyadii sida uga helaysin kan ayaan walaalayaal rabnaa inaan xirfadeena ku horumarin. Khidmad yar oo aan ka helino dad ajaaniba ama gaala ah oo raba inaan annaga horumarkeena sii ballaarino ayaa naga xayrane. Midkan cusub noo shida. Dadka Soomaaliyeed dad ilbaxa waayo, khibrad laho, aqoon laho, maadi iyo diini u dhisano, fahmi kara qof inay caawiyo. Commentiyada fiiriya, dadka inta badan qof raba inuu hore u socdo way caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Kaan waxaysan hab uu yaraado go ahead uu kule hore u soco, hore u socdo, xitaa mara qaado wareerisaa iska noqotay, laakiin dadku way dhiirigeliyaan. Ya marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed, dad aan wax dhiirigelinin ma aha xaqiiqa. Laakiin fiiri, dhiirigelinta lacag keliya ma aha, fikrad ahaanna way tahay inaa adi qofkii xitaa haddaa adiga marka aad isceebsato dhahdo may wallaahi janaalkii aan ku dadaalnay oo aan intaas kicinay dhaqaaqi waayey aa dhahday, haduu dhaqaaqi waaye marka maniijabe ma mas ku qaniinayo beri aad og tahay aag fariisane. Ya niyo ninka la dhahayo Nidaamiye, adaan kula hadlaa walaalkiiyo, waxaa samaysaa ka fiirso meesha ay cagta dhigayso. Laba, waxaan kaloo kuu sheegaa, adiga haddaa gasha naftaada u gal, ninkaas kale ee miskiinka ah ha ku qalqaalin meesha inuu ku biiro. Ya ninkaas kale ee miskiinka ah ha ku lugoonin inuu asna meeshaas ku biiro, ma fahmaysaa? Sababtoo ah waxaa waaye hadhow isqabqabsigii meeshuu ka bilaabanaa, buuqiyaa meesha ka jiraayo, xuquuqdiisii ma helaayo. Fiiri, maalin dhexdaas waxaa jiray, fiiri waxyaabahan ka hadla inaad fahantina muhiima asxaabay. Aniga igama ahan dad naceeb iyo asxaabta inaan nacba maaha, mana waxna nuskama darsano. Aniga howlahey kalena waa wataa, intan waa idinla jooga, laakiin waxaan ka hadlaa waxaa waaye maalin dhowd waxaa aragteen nin dhalinyaro ah oo Cabdullaahi miyaa aqaan la yidhaahdo oo baahiyaha gaarka qaba, walaalkeen ah oo fikrad iyo hal abuur lahaa. Waxaa lagu soo qoray 3 habeen ka hor, 4 habeen ka hor, ciwaanka Dugaal in lagu soo qoray la dhahaayo muxuu ahaa hebel oo shaqada ka tegaya sababo jira awgeed. Ma ninkan ku baashaale? Shalay waxaa noo sheegtay inaad dadkan aad maaragtay ninka la dayaxo aad noo sheegtay Inaa dadkan yaa caawinayso, fahmaysa, caawinaysa noo sheegtay oo aad kasoo bixisay badweyn soo dhex taagay. Hadda adiga maa dhib ugu dirayo? Macnihi hadduu baxaayo xitaa waay aa video uga duube. Weligay ma arkin qof shaqo ka tagaa la dhahayo ama si fiican uga taga ama si xun muuqaal laga duuba. Maxaa qofka ana waxaa arki jiray shaqa hadduu ka tagay asaa soo qorayo, waxaa maanta ka tagay asxaabay shaqadii ya qofkiioo video laga hor fariisanaa lahay hadal haye maxaa waay ya waxaasna wax kale oo iyadana maxaa latay aanan marnaba noo cuntamaynin. War dadka maskaxda fiyo ha ku ciyaarina. Hal abuurka annaga u baahannahay waxaa ka mid ah in macluumaad loo soo tabiyo. Macluumaadka noola soo tabinaya waxay noqon karaan macluumaad la falgalaya nolosheena, warbixino, waraysiyo, sheekooyin madadaalo ah waa rabnaa, maaragtay, laakiin ma rabno isqabqabsi aan sal ku dhisnayn, isqabqabsi xadgudub qofeed ku noqon kara. Maanta xitaa iska day, shalay waxaan arkaya mid kale oo janaalada ka mid a oo ka sheekeynaya muxuu ahaa wax la yidhaahdo sariirta naagta iyo ninka yaa sariirta ku hormara. Waxaas camal iyadana muhiim maaha in laga hadlo. Audience uma fiicna, ma fahanta? Wax oo aada u qaab daran waay. Marka waxaa annaga u baahannaha waxay tahay hal abuur. YouTube imaada, Google garey, YouTube-ka fiiri, search garey, waxaa aragtaa ID. Fiiri YouTube gudihiisa ID ku siina, ID maysid maho, ID asaa ku siinayo. War haddaa hadda maanta fariisto, wallahi laptopkaaga ala fariistid, dheg aa fikirtid maxaa dadka muhiim u ah dhehday, waxaa kuusoo baxay 150 mawduuc. Waxaa muhiim u ah inaad dadka wacyigeliso cabista sigaarka. Waxaa kuusoo baxaya xadgudubka dumarka inaad maaragtay ragga u geysta inaad ka hadasho. Waxaa kuusoo baxayo horumarinta afka Soomaaliga. Waxaa kuusoo baxayo sidee maaragtay loo horumarin karaa bulsho maaragtay kala eridooday. Wax badan adiga fiir, sheekooyinka xiise u yeel ya ama fiiri. Waxaa kuusoo bixi kara Muqdisho dadka jooga, waxaa usoo bixi kara inay tagaan xeebta Liido, taariikhdeedii hore in laga sheekeeyo, sidee ahayd meeshan xeebta Liido. Dad badan oo aan aqooninaa jiro, inaa iyaduna tagtid oo aad uga sheekaysa dhahayo maxay tahay halkan. Sidoo kale waxaa tagi kartaa sayidkan suu ku yimid, taariikhdiisa kooban follow ka sameynay jag. Barnaamijyada noocaas oo baahnaa. Haddaba dardaarankaygu wuxuu yahay: Nidaamiye Abtidoon ha haligin, Dugaal Nidaamiye ha xumeynina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.